Beryahanba waxaan islahaa immigration ka faraha badan le maxaa loo sameeyey? Sow in reer Burco magaalada laga saara la doonaya. War maayir, see alla kuu gal.
Somaliland oo dhan baa isugu timi. Magaaladani waxay ku dulman tahay inay caasimad tahay. 70% dadkii reer Somaliland way qaarna way soo guureen, kuwii kalena way soo socdaan. Inkastoonay arrintaasi inoo fiicnayn oo aan boorinayay in dadku magaalooyinkooda joogaan, horumarsadaan, haddana culays weyn bay tahay markay noqoto adeeg bixinta dowladda hoose laftigeeda iyo dowladda dhexabana culays weyn baa jira. Waxaan rajaynayaa magaaladan in adduunka iyo dowladda dhexaba ay il gaara u yeeshaan.
Taleefon baa naftii laygaga gooyey. Maayirkii baa hadlay, miyaanad magaalada ka baxayn baa naftii laygaga jaray. Laba qodob un baan ka odhanaya. Maayir, horta waa ta koowaade, magaalada annagu ma garanaysaa ee caasimaddii baanu moodaynay. Haddii ay sidaa tahay caasimadda ha naloo raro. Dee nooligana dowladdu dee dadku waa badan yahay, budgetka ha bixiso lagu baxayo dee. Midda kale, qodobka labaad, nimanka meesha naga soo galay, marka horeba niman baanu raadinayno, nimankii magaalada Burco kuwii xil hayey, kii wax kale hayey waa naga soo baxsadeen. Nimankaasaanu raadinaynay hanala raaciyo iyagana. Walaa guddoomiye xisbi baan laga tegeyn, walaa agaasimo guud baan laga tegey, walaa wasiir baan laga tegey. Maayir ha israacdo. Midda kale, maayir, waa ku codaynay oo dadkii ku doortaan ahayn. Qodobkaan aan sii raaciye, aduu xaggaad il gaara noogu eegaysa? Maad reer Boorama aragtid? Maad reer Burco iskaga baxaan baan hadalkaaga u fahnay. Maayir, maad arkayn dadkan kale qaar baa ka yimi mashaafog aan magaceeda baanaan aad u saxayn baa qaar ka yimaada. Annagun baa labada indhood taana loogu kaa saaray. Maayir, waa ku codayn, codkaygaan ku siin, waa ku garab taaganna, maalin oo dhan wax qabadkaagaan ka hadlayn. Maxaana daaliyey marka? Maxaana daaliyey? Ummaddii naftiba naga jirto, magaalada maad ka baxayn baa nafta lagaga jaray.